Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib uga soo laabtay kadib shir uga qayb galay waddanka Ruushka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Saciid Maxamuud Cabdi.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirkii baarlamaanada adduunka ee lagu qabtay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Mudane Xaashi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in kulan uu la qaatay labada aqal ee baarlamaanka Ruushka kana wada hadleen sidii loo soo celin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Ruushka.
Dalka Ruushka oo baarlamaanada caalamku 132 dal ay ka soo qayb galeen. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad, aad iyo aad u culus. Waxaa ka socday doodo, shirarkii iyo doodihii waa ka qayb gallay, oo marna midkaayba meel buu tegayey, marna si wada jira ayaanu joognay. Waxaa ahamiyad gaara inoo lahaa innaga waxa weeye, horta waa layna soo dhoweeyey si fiican. Waxaanu noqonnay dalka labada aqal ee baarlamaanka Ruushku mid waliba uu si gaara uula shiro, oo aanu kula shirnay qolo walba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalkaas uu nala shiro. Waxaanu u sheegnay, yacni dabcan innaga iyo qoladaasi waa xiriir fiican bay naga dhexeeyey, laakiin waayadan dambe waa kala dhaqaaqnay. Waxaan u sheegnay inaan danaynayno inaan soo ceshanno xiriirkii fiicnaan lahaan jirnay, inaan soo ceshanno dowlad ahaan